Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa UNFPA iyo dowladaha kan ama hay-adahan halka ku qoran ee ka qayb qaatay dhismaha kan aada iyo aada iyo aada dhaxalgalka u ah oo aada u wanaagsan. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inay haddaanay ka dhisnayn in gobolladoo dhan la gaadhsiiyo oo dowladda iyo maxay tahay iyo hay-aduhuba runtii aan ugu mahad celinayo waktigooda ay geliyeen iyo awooddooda inay wax wanaagsan weeye inay gaadhsiiyaan kole Puntland. Waxaan kale oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda Finland, wakiilka dowladda Finland. Waanu ku casuumeynaa safiirka haddii aan la yidhi inuu yimaado halka kan, inuu yimaado dowladda Finland. Anigu waxaan garanayaa runtii waa dowlad, anigu dowladdii hore intaanay burburin waxaan garanayaa dhakhaatiir ka socota Finland oo wareegi jirtay dhulkaa oo specially TB da iyo xinkaasa ayay daaweyn jireen. Marka aada iyo aad baanu ugu casuumeynaa, aada iyo aad baan u jeclahay xidhiidh iyo wada shaqayn fiican wada yeelano. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kula dardaarmayaa wasaaradda arrimaha shaqaalaha in sida uu sheegay wasiirku maintenancekii iyo sustainabilitygii in lagu hayo gacan ku haynta xarunta tan wanaagsan, in sida ay tahay lagu hayo. Waxaan kale oo aada iyo aada ugu mahad celinayaa Mahuraan Band oo runtii dhalinyarada waxa taabatay oo cashar weyn halkan inooga dhigtay. Waxaan ka codsanayaa ama aan soo jeedin lahaa in la dhigo screen weyn oo maxay tahay ka sheekeynaya magafe tahriibta, maxay tahay, iyo suu dadkeena suu dhalinyarada u gelayo, in maxay tahay halkan la dhigo oo dhalinyaradu ay arkaan oo daawadaan oo ku cimro qaataan. Waktigaa inagu yar, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa ka dhacay munaasabad wanaagsan, aadna waa i farxad gelinaysaa dhismaha kan iyo maxay tahay dhalinyaradu. Runtii wasaaradda waxaan u sheegaynaa, runtii wasaaraddu iyadaa ka wakiila dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo shaqadii iyo shaqaalaha iyo wax oo dhanba, shaqadii iyagaa iyadaa haya, wasaaradda shaqadii iyagaa haya, dhalinyaradiina iyagaa haya. Waxaan rajaynayaa inay priority number one inuu noqon karo dhalinyarada, waayo 75, 70% waa dhalinyaro waddankeenu. Dadka wax qaban karaa waa dhalinyaro, dadka wax bedeli karaa waa dhalinyaro. Odayaasha qudhoodu ma hayno, laakiin odayaasha in lagu xanaanayo waxba kama qabo in odayaasha la nasiyo, dhalinyarada doorkooda la siiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.